Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Maanta video cusub baa inoo hayaa, magaranaysaa. Videogana waxa weeyaan dumarku rag noocay ayay jecel yihiin. Manaa waan arkay, waxaan isii badaniyo fiinaan lahayn inaad adiguna ogaato dumarku ragga noocay jecel yihiin, dadkuna bal ay kula eegaan de inay waxay run tahay iyo inay been tahay. Maa qof walbuu kale iska jeclaan lahaa inay gabdhuhu jeclaadaan, ma garanaysaa? Markaa bal waxaan eegaynaa dumarku ragga noocay jecel yihiin. Kulley waxaan waa nin hadlaya uun, wax maaha dee la caddeeyey oo la yidhi waa sidaas, ee waa nin hadlaya uun. Laakiinse dadku markay hadlayaan, hadalkooda inoo laga qaataa, inoo la iska tuuraa, ma garanaysaa? Manaa intii ku anfacdo qaada, intii kalena de iska tuur. Markaa imika waxaan eegaynaa wiilkani wuxuu yidhaahdo, wixii aan qaadan karno iyo waxaan odhan karno dee waxaan aqligal maa iska leeyaa uun. So markaa diyaar ma tiiday? Anu diyaar baane. Waa kan videogu.
Dumarku rag noocee ah ayay jecel yihiin? Waxaa rag badan ay qalad ka aaminsan yihiin nooca ragga ay dumarku jecel yihiin. Qaar ayaa u haysta in dumarku ay jecel yihiin ninka murqaha weyn, sariirta cajiibka ku ah, ninka dheer, midka taajirka ah.
Ma haysanee, anu gabdho badan baa arkay oo le nin dheer baan rabaa, nin gaaban ma jecli. Gabdho badanoo le six pack nin la rabaan waan arkay. Waxaan aaminsanahay maaha, waa waxaan aragnay. Ay macnaha gabdhuhu badanaa dadka weydiiyaan six pack ma leedahay? Bro, like six pack waxa ka sheekeysa waa maxay?
Balse xaqiiqadu sidaa ma ahan.
Iminka ninku wuxuu yihi xaqiiqow saas maahanba. Okay, noo sheeg xaqiiqada.
Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shan nuuc ee ragga ka mid ah, kuwaasi oo dumarku ay aad u jecel yihiin. Qodobka koowaad, ragga xigmadda leh. Xigmaddu ma ahan wax la cabiri karo, ma ahan aqoon iyo shahaadooyin, balse waa ninka aqliga badan, wax fahansan, ku hadla hadal qiimo leh oo wax laga faa'iidi karo. Dumarku waxa ay jecel yihiin ninka wax u kordhin kara.
Xikmaddu ma xuma, ma garanaysaa? Laakiinse iminka laba gabadhood baa xaggaa maraya, adiga xaggaa soo socda, waxaa tahay nin xikmad leh laakiin dhuuban oo daskara gaajoonaya. Gabdhuhu waxaa odhanaya eeg ninka eeg, mise waxaa odhanaya waxaa naga leexi doqonkee foosha xun leh. Waa way garanaa, ma garanaysaa? Been isku sheeg ma fiicno. Laakiin haddii arkaan nin dheer oo jamirsan oo xaggaa socdo, dhar yaro qurux badan xidhan, dee waxaa odhanaya arkaa eeg, anigu fiinaan lahaa wallaahida, wallahi anigu fiinaan lahaa. Marka taa macnaheedu waxay tahay ilaa aad tay gabadh isdhex gashiin mooyaane, dee xikmadaadu way adagtay sida loo ogaado. Ileen xaggaa markaa socotay xikmad inaad leedahay la garan maaye. Marka taan waan kasoo yar horjeedaa.
Oo ay saacado badan la wadaagi karaan sheeko iyaga oo aan ku caajisin. Ragga noocani ah soo jiidasho gaar ah ayay leeyihiin. Muhiimaddu waa in aad tahay nin xaaladda adduunka ka warqaba, xigmad leh, safray, wax laga kororsan karo. Haddii aad tahay nin aan kalsooni isku qabin, aan waayo aragnimo lahayn, ma fiicna inaad iska dhigto nin xigmad leh. Xigmaddu ma ahan waxa loo dhasho ee waa mid la kororsado. Qodobka labaad, ragga baashaalka ku fiican. Haddii aad gabar ka qoslin karto, waa calaamada ugu fiican ee aad ku kasban karto. Haddii aad tahay nin kaftanka ku wanaagsan oo dadka ka qosliya oo aan lagu caajisin agtiisa, waxaa hubaal ah in ay
Taa waan yara raaci karaa, taa waan oran karaa haa, sababtoo ah waxaa maqlayba haddii aad gabadha ka qoosisid foolxumada ilaawi, macnaha saad u ekeyd ba ilaawi. Markaa qosalka markaa gabdhaha ka qosliysa si uu ilowdo saad u eg tahay dee, macnaha foolxumadaada si uu ilowdo. Markaa tan waan ku raacsanayo.
Aysan dumar la'aan kugu dhici doonin. Sidoo kale, haddii aad tahay nin soo dhoweynta ku fiican oo markasta ka fikiraya waxyaabo xiise leh oo asxaabtiisa iyo gacalisadiisa ka farxiya samayn kara, sidoo kale waa ragga soo jiidashada leh. Qodobka saddexaad, ragga guusha ka gaaray nolosha. Waxaa laga yaabaa in aad og tahay
Qof baa soo waca anigoo wax dhegeysanaya. Okay, taasina waa run. Dadka guusha ka gaadha nolosha, dadka caanka, dadka kubadda ciyaara, dadka aktarada, dadka fanaaniinta, macnaha dadkaasoo dhanna dee ha waa dad waxtarna maaha. Markaa gabdhuhu iska wada jecelyihiin, taa dee qof walba isku ogtay malama. Markaa qofkan intuu jaray yara sugaynaa si aan usii wadana videoga. Waa qaal xilliga waxbaan qabanaya igu wareejiyahay. Okay.
Aktarada, wariyaasha, ganacsatada magaca leh iyo wixii la midka ah ay yihiin kuwa soo jiidasho leh, xitaa haddii ay yihiin kuwo aan qurxooneyn. Sababtu waa guusha ay nolosha ka gaareen. Haddii aad tahay Nin ku wanaagsan howshiisa. Xitaa haddii aad tahay arday jaamacadda waxbarashada laga dambeeya, waxaad noqonaysaa mid soo jiidasho leh. Ragga hamiga leh, kalsoonida leh oo nolosha guul ka gaaray ama ku socda waddadii guusha, gabdhuhu waa ay jecel yihiin. Muhiimaddu ma ahan lacag ee waa hamiga iyo howlkarnimadaada. Qodobka afaraad.
Joog, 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 joog! Muhiimaddu lacag maaha miyaa tiri? Lacagta waa waxa ugu muhiimsan ba.
Ragga deeqsiga ah. Dadka qaar badan ayaa qalad ka aaminsan ragga taajiriinta ah, iyagoo u maleeya in dumarku ay jecel yihiin ragga taajirka ah oo keliya. Xaqiiqadu sidaa ma ahan. Dumarku waxa ay jecel yihiin ragga deeqsiga ah, xitaa haddii uu yahay faqiir. Muhiimad
Ragga deeqsiga amanaa ragga wax bixiya. Dumar keliya atuun maaha, qof walba uu iska jecel yahay qofka deeqsiga ee wax bixiya dee. Markaa qof taajiro waxba bixinayn iyo dee qof nolol normal iskaga jiro wax bixinaya, dee ka wax bixinaya raaci lahayd mar walbaba. Muhiimad waxa weeye inaad wax heshidun maa.
Waa in uu leeyahay niyad iyo wadno diyaar u ah in uu la wadaago inta yar uu haysto dadka kale. Lacagta keliya ma ahan deeqsinimadu, xitaa naxariista, daryeelka, damqashada iyo wixii la midka ah ayaa
Anu halkan deeqsinimada waan kasoo horjeedaa, ma garanaysa sababtaan idin sheego. Deeqsinimada imika haddaan keen hadalno, haddii aad gabadh wax walba siisid oo la arko adoo wax walba iibinaya, wax walba u sameynaya, waxaa la odhan ninkaasi waa doqon oo gabadh baa lacag ka gurta. Haddii aad nin adag oo waxba siin waayo noqotid, waxaa la odhan kaas maaragtay waa xoolo caadiya, gabadha waxa ma siiyo. Mana anu kama hadlaya dadka isqaba, dadka isqaba waa heer kale, magarata. Anu waxaan ka hadlaya dadka xiriirka sameeya, jacaylkii waxaa mataladay dadkaasaan ka hadlaya imika anu. Marka haddaad labadaba mid samaysid, laba goorlaba qof xanuunsanaya baato, waxaa la odhan ninkani ma doqon baa hortan iyo gabadhan baa wadata. Haddaad diidid, waxaa la odhan ninkan waa dhagax caadiya, dadkan oo kale haray ku dhex jira.
Deeqsi ku noqon kartaa. Qodobka shanaad, ragga caafimaadkooda ka shaqeeya. In aad caafimaadkaaga ka shaqayso ma ahan oo keliya in aad jiimka aado oo aad murqo yeelato. Muhiimaddu waa inaad tahay nin ka taxadira caafimaadkiisa.
Manaa ma nadaafadaad ka hadlaysaa mise?
Nin jimicsi sameeya, cunto fiican cuna, hurdo fiican seexda, ka fogaada daroogada, sigaarka iyo balwadaha. Raggaas dumarku waa ay jecel yihiin. Sidoo kale caafimaadku waxa uu noqon karaa in aad tahay nin ka adag dareenkiisa niyadda oo aan durbadiiba calaacal iyo oohin la dhicin marka ay la soo daristo xaalad adag.
Anuse hore idiin sheegayba dee, waxan waa wax uu wiil maskaxdiisa ka keenay, ma garanaysaa? Marka intaan ku raacayna waa idiin sheegay, intaan dee diidin waa idiin sheegay, macnaa waad arkaysa mamalyaabade. Marka adiguna sidoo kale maskaxdaada ka shaqaysii, intaad ku raacaysa ku raac, intaad ku diidaysidna ku diid. Sababtoo adduunka oo dhan baa saas kaa. Haddaad idea keentid, dadna way kasoo horjeesanayaan, dadna way kugu taageerayaan, ma garanaysaa? Marka aan waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaar uu ku saxsanaa, waxyaabaha qaarna aan kasoo horjeedi, ma garatay?